Waa hagaag, barnaamijkeenii falanqaynta Nordic ayaanu ku guda jirnaa. Ukraine waxay ka geysatay gudaha Ruushka weerar si weyn loo qorsheeyey oo la aaminsan yahay in uu ahaa weerar muddo dheer la diyaarinayay, kaasoo lagu qaaday ilaa dhowr gobol oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Waxaa lagu soo warramayaa in khasaaro loo geystay diyaaradaha istaraatiijiga ah ee qaarkood qaada bamka ama madaxyada nuguleerka. Haddaba weerarkaasi Ukraine ay ka geysatay gudaha Ruushka, waxaa la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid culus. Waxaa lagu qaaday saldhigyada istaraatiijiga ee Ruushka, kuwaas oo qaarkood lagu keediyo diyaaradaha xambaara gantaalada nukleerka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Ukraine, in ka badan 40 diyaaradood oo Ruush ah ayaa waxaa la gaarsiiyey burbur. Haddaba goobaha la beegsaday maxaynu ka naqaana? Saldhigyada ku yaala koonfur bari ee waddanka Ruushka oo aad uga fog gudaha ama xuduudaha Ukraine ayaa waxaa loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ee masaafada dheer oo si qarsoodi ah loo sii daaya, kuwaas oo aad uga fogaa ilaa 1000 kilomitir gudaha waddanka Ruushka. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhay wararkii u dambeeyey weerarkaasi markii uu dhacay, Ruushka waxa uu xaqiijiyey in weeraro ay dhaceen, balse waxa uu Ruushka ku doodayaa in khasaaraha uu yahay mid yar. Waxa uu leeyahay waxaa la fashiliyey weeraro kale oo loo adeegsan lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xogaha qaar ayaa waxay si buuxda u sheegayaan in weerarkaasi uu guulaystay, hase yeeshee Ruushka arrintaa waa uu ka biyo diiday. Haddaba Ukraine waan ognahay burburka gaaray tan iyo markii dagaalkaasi ama dagaalka labada dhinac uu bilowday. Sidee weerarkaasi ku gaartay? Sidee u qorshaysay, iyadoo Ukraine la leeyahay weli kama soo kaban dhibaatooyinkii dagaalka uu gaarsiiyey? Haddaba falanqeeyaasha qaar ayaa aaminsan in Maraykanka iyo NATO ay si rasmi ah weli uga jawaabin ama uga hadlin weerarkii Ukraine. Sirdoonka reer galbeedka ayaa la rumaysan yahay inuu si hoose uga caawiyo Ukraine, gaar ahaan sahanka bartilmaameedyada, arrimaha tiknolojiyadda la hago. Waxaa kaloo jira mala awaal la xiriira in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku soo samaysay ama ay ku heshay caawimaad tiknolojiyadeed oo aan si toosa loo shaacin. Haddaba sidee bay suuragal ku noqotay in sirdoonka Ruushka ay ka warheli waayeen weerarka sidaa loo qorsheeyey ee ballaaran? Ukraine waxay isticmaashay farsamooyin sirdoon iyo khiyaanooyin casri ah, sida jambinka oo jahwareeris lagu sameeyey iyo raadeerada Turkiga oo khalkhal ballaaran loo geystay, diyaaradaha daroonka oo meel fog laga soo daayey iyada oo loo soo dusiyey gudaha Ruushka. Waxyaabaha weerarkaasi inuu fulo muujinaya waxaa ka mid ah in la waayey ama ay ku wareereen raadarada ciidanka Ruushka, in ay waayeen waxyaabo calaamado elektronig ah oo si fudud loo ogaan karo in gudaha Ruushka ay soo galeen. Sirdoonka Ruushka waxa uu waayey awoodo badan tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sida sahanka iyo arrimo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin taageerada dhinaca tiknolojiyada oo uga imaan jiray dalalka uu saaxiibada leeyahay. Iyadoo dhibaatooyinkaas oo dhan ay dhaceen ayaa haddana waxaa wadahadallo ay mar kale ka furmeen gudaha Turkiga. Haddaba muxuu yahay doorka Turkiga uu ku leeyahay wadahadallada, maadaama Turkiga uu isagu martigelinayo? Turkiga waxaa isku dayayaa inuu noqdo dhexdhexaadiye u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo martigelinaya wadahadallada ka dhacay. Kuwii hore waxa ay ka dhaceen Istanbul iyo Antaliya. Maanta waxaa furmay wejigii labaad. Weerarkii Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in culeys diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed uu saarayo Turkiga, maadaama Ukraine ay muujisay inaysan maanta ama xilligan diyaar u ahayn in la joojiyo dagaalka kadib weerarkii ballaarnaa ee maalinimadii Axadda laga fuliyey gudaha Ruushka. Ruushka waxa uu u arki karaa Turkiga inuu si buuxda u cadaadin karo Ukraine si ay u joojiso weerarada ay ka geysanayso gudaha Ruushka. Haddii Turkiga uu diido ama uu iska indhatiro arrintaasi, waxay keeni kartaa in Turkiga uu hoos u dhigo xiriirka diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee ka dhexeeya Moscow iyo Ankara. Waa sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqayaasha. Haddaba isbeddel ayaa ka socda gobolka. Weerarkan wuxuu sii fogeyn karaa waddo kasta oo wadahadal suuragal ah, taas oo markii dambena keeni karta khatar ka ballaaran iyo in dagaalka uu ku fido qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaa laga deerinayaa in dagaalka sii fogaanaya ee Ukraine iyo Ruushka inay nabadgelyo darro u keeni karto Badda Madow. Waxaa lagu waramayaa in wada shaqaynta Ruushka iyo Turkiga ee arrimaha sida shidaalka, nukleerka, arrimaha la dagaalanka argagixisada, barnaamijka wax soo saarka hubka, arrimahaasoo dhan in ay saameyn ku yeelan doonaan haddii qaabka uu Turkiga hadda wadahadallada u wado Uusan wax ka bedelin, waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha. Weerarkii Ukraine waxaa sidoo kale wadamada galbeedka sirdoonkooda, falanqeeyaashooda ay ku tilmaameen inuu yahay mid taariikhi ah oo guul weyn oo Ukraine ay gaartay inuu yahay. Hase yeeshee Turkiga waxuu wajahayaa caqabadahaasi iyo buunbuuninta daran ee wadamada galbeedka warbaahintooda ay ku hayaan habkii u dhacay weerarkii u dambeeyey. Warbaahinta Ruushka qaar ayaa waxay ku doodayaan in la fashiliyey weerarkan bilowgiisii horeba. Qaarkood ayaa soo bandhigay baabuur waaweyn oo aad u gubanaya, kuwaas oo la sheegay inay sideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrintan waa mid loo qaateen ah marka la barbar dhigo xogihii u dambeeyey ee weerarka laga helay, kuwaas oo muujinayay in baabuur waaweyn oo xamuul ah lagu soo daabulay, lagu qariyey diyaarado badan oo daroon ah. Waxaa la arkaya muuqaalada baabuurtaasi qaarkood oo qarax weyn sameynaya. Ciidanka sirdoonka Ruushkana waxay arrintaas ku tilmaameen in fashil uu ahaa ama ay fashiliyeen weerarka Ukraine ay soo qaada xooggiisa. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadallada maanta dib uga furmay waddanka Turkiga? Turkiga xooggiisa waxa isugu geenayaa in natiijo hordhaca la gaaro, in marka ugu dambeysa ay kulmaan hogaamiyaasha labada dal, Ukraine iyo Ruushka, in laisu keeno Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin, halkaa ay isku gacan qaadaan, islamarkaana uu guul diblomaasiyadeed weyn halkaa ka helo Turkiga. Turkiga muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday dood la xiriirta in Yurub maanta Turkiga ay u baahan tahay marka loo eego wax soo saarka, marka loo eego dhaqaalaha, marka loo eego isbeddelka dhinaca military, marka loo eego baaxadda ciidan iyo military iyo istaraatiiji ee Turkiga uu gaaray, isku tashiga dhinaca wax soo saarka iyo sida uu ganacsi uga dhex sameynayo Turkiga wadamada waaweyn ee caalamka iyo xataa kuwa ka baxsan gobolka sida Afrika, qeybo ka mid a Bariga Dhexe, Asia iyo xitaa qaar ka mid a wadamada Yurub. Ayaa lagu soo waramayaa in alaabaha uu soo saaro Turkiga oo ay ku jiraan kuwa ciidanka iyo militariga inay si weyn u gadanayaan. Turkiga hadda waxa uu ku helan yahay inuu horumariyo warshadihiisa dhinaca wax soo saarka militariga. Dhowaan waxa uu heshiis la gaaray waddanka Bakistan si ay si wada jira ugu horumariyaan wax soo saarka dhinaca diyaaradaha iyo gantaalada ridada dheer. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxa uu Turkiga ku dhinac wadaa in guulo diblomaasiyadeed uu gaaro. Haddii uu ku guuleysto in uu xaliyo wadahadallada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, waxaa suuragal ah in Turkiga uu u furmo albaabkii ugu biiri lahaa Midowga Yurub. Wadahadalladan ayaa la rajeynayaa in ay wax ka bedelaan habkii hore ee wadahadallada ay ku bilowdeen, kuwaas oo markii horeba si weyn looga niyad jabay kadib markii halkaa uu tagay Zelenski, islamarkaana uu imaan waayey Vladimir Putin oo hoos u dhigay, islamarkaana wakiilo isaga ka socda u soo diray Turkiga. Hadda saraakiil sare ayaa ku sugan Turkiga oo ka socota Ruushka iyo dhinaca Ukraine. Barnaamijkeenii maanta aan ku falanqeynay weerarkii sida uu dhacay ay qaaday Ukraine, waxyaabaha laga filayo wadahadallada hadda dib uga furmay Turkiga ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, halkaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijyadeena soo socda ayaad ka heli doontaan macluumaad iyo faahfaahinno dheeraad ah. Waxaadna kala socon doontaan kanaaladeena kala duwan ee Nordic Vision TV oo aynu ku leenahay baraheena kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo aaladaha lamidka ah.